Kaamamkan Ifa 1, Ifa 2 iyo Toofiiq ee galbeedka magaalada Caabudwaaq ay ku nool yihiin dadkii ugu badnaa abaartu soo barakicisay ayaa waxaa nafaqadaro iyo jadeeco uga dhintay toddoba ruux oo ka mid yihiin shan carruur ah toddobaadyadii u dambeysay. Gasle Qadhe waa aabbo qoyskiis ka kooban yahay toddoba ruux. 4 cisho ka hor ayaa waxaa xanuunka jadeecada uga dhintay gabar uu dhalay, sida uu noo sheegay.
Xaaladda qoyskani oo aad iyo aad, maxaan ku dhahay, bay cariiri u tahay. Qoyskayga wuxuu ka kooban yahay sideed qof baan ahayn, adugu mid baa baxay, toddoba joogta. Gabadhaasuna xanuunka jadeecada iyo maaragtay jixaas iyo u dhimatay. Tabar waxaan ku dhahay anagu isbitaal weyne ma nahaynin. Dadka hadda kaamka la degan waa ila wada mid. Hoy ma lihin, maxaan ku dhahay, caafimaad ma haysano, biyo ma haysano, maxaan ku dhahay, baad ma haysano.
Horjoogaha kaamka Ifa 2 Cabaas Yuusuf Cabdi, Khadiijo Jaamac Faarax iyo Muxubo Cismaan Cilmi, guddoomiyaha dallada saddexda kaam Ifa 1 iyo Ifa 2 iyo Toofiiq, ayaa sidaan uga hadlay xaaladda ka jirta kaamamkan.
Dhacdooyin iska soo noqnoqday ummaddaad arkaysaan oo guddigood kaararka wada haysata. Waa hay-ad Kuwait Fund baa la yidhaahdaa baa la yidhi. Ayadoo qorshaynahayeen maamulada iyo guddiga abaaraha ayaa shaqsigii wakiilka ka ahaa u tashaday. Ummaddaad arkaysa kaamam kale oo ku xeeran oo barakacayaala, qof kasta iyo kaam kasta saasaa loola taagan yahay waraaqaha. Hay-adaha waxaan ogeysiinaynaa inay si dhaba u tagaan kaamamka. Waxaan ka socdaa hay-ad, mana qaabilahayo barakace, taasna hay-adaha su'aal la jirta weeye.
Reerkan toddoba qoys ka koobmaa iyo odagii iyo habarta, sagaalkaas. Gabadhan hadda waxaa ka baxay ilmo kuwo dhahaya waxaan ka soo qaadnay hay-adda Kuwait baa waxaan ka soo qaadnay raashin. Kaararkaasay noo dhiibeen, waxay dheheen dadkii soo kaxeeya. Wax raashina oo ay dadkii siiyeen lama arko. Waxaan ka codsanaya dadka islaamka degmada Caabudwaaq ha ugu sokayse dadka ku nool inay u soo gurmadaan dadkan.
Waxaan ka hadlaynaa kaamamkan oo ilaa halkan jooga ilaa 7 bilood. Maanta way dhibaataysan yihiin, hadday tahay hooy, hadday tahay raashin, hadday tahay caafimaad. Hay-adaha kaleoo ka howlgala Caabudwaaq ha soo mareen maamulka. 1800 oo qoys bu ah oo wax walba ka kooban, hadday tahay hooy iyo hadday tahay nafaqo iyo hadday tahay dharba, ma ay soo gaarin kaararka. Waa ujeedaan dadka kaararkii la siiyey ee gacanta ku haystaan. Waxaa la ii dhiibay 180 kaar, gacantii baan ku hayaa weli. Raashinkiisaan u sugaynana waxa waa la qaatay. Wasiirada iyo xildhibaanada deegaanka waxaa laydinka soo doorto oo laydiin doorto waa dadkiine, dadkiina u imaada oo la qaybsada baahida iyo bugtada iyo abaaraha iyo gaajada.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji ayaa ka warbixiyey tirada guud ee toddobaadyadii u dambeysay nafaqadarrada iyo jadeecada uga dhimatay.
Toddobaadkan waxaa ka dhacay dhimashooyin toddoba ah. Toddobada qof waxay kala yihiin shan carruurah iyo laba qof oo waaweyn. Waxayna u dhinteen waxaa weeye qaab nafaqa la'aan, waxay cunaan bay waayeen. Maanta waxaan soo maray ilaa 100 qof ku dhowaad oo taalla oo jadaaca ku dhacday oo wax kacaya lahayn. Muddooyinkan hay-adaha wax keenaahi in aynan sidii la rabay wax u qayminayn, haddii wax yimaadaanna inayna ka marrayn ku tagrifal iyo dadkii inaan sidiisa wax loogu gaarsiinin. Waxaan leenahay haddiina dadka sida la rabayna wax ugu qayminaynin, jooga meeshiin.
Cabdirasaaq Cabdiele, TV-ga SBC, magaalada Caabudwaaq.